Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudanow, aad iyo aad baa inagu xiisa intaa inaga maqnaa. Walaahi bilaa dad loo xiisa waxaan ku iraahday waa tihiin. Dee iska dulqaata, waxaan ku iraa islaantu marna waxaan ku iraa iska xanuun xanuun baa jiray, marna waa la iska mashquulsanaa. Dee mashquulkaa badaaye dulqaata intaa dulqaadan kartaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halka waxaan weeye adigu subaxan waxay ahayd subax iyadoo iska barqaa, salaad waxaan soo tukaday. Waxaan ku iraa qolka leerka uma daaran, gabadheeda yarba iska huruday. Waxaa idhaahday waa seexday markaa salaad duxa tukaday. Waxaan ku iraa duhurkii baa soo toosay. Maalinta waxay ahayd maalintii ugu dambeysay Shacbaan ee barakada lahayd ee Jimcihii bay ahayd. Waxaan ku waa la iska soomanaa. Intaasoo dhanna waxaa inaga maqnaa walaa iska xanuun xanuun yaryar baa iska jirjiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin wax kasta Ilaahay baa keenaa. Marka halkan waa adigu duhurkii baan soo toosay, 12-kii adigu meelahaas waa salaada lagu jiray. Salaad duhur baan soo weysaystay, salaad duhur baan tukanayaa. Kadib salaad duhur markaan tukaday, maadaama dadku kala barh soomanaayeen kala barhna afurnaayeen, waxaan ku iraahday dee guri shaqa badan ma jirin, sida kale wuu nadiifsanaa. Marka halkan computerkaygii baan lasoo kala baxay. Dee islaantani waan kuri dhinacna ardayad bay ka tahay, dhinacna hooyay ka tahay, dhinac gabadh bay heer bay gabadh u tahay, dhinac waxaan ku iraahday islaan bay guri ka tahay. Waxaan ku yaa amuuru waa badan yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kadib waxaan ku iraahday iisoo duceeya buuggii jaamacadda gabagaba iisii ah inuu Ilaahay intaa ila garab galo. Kadib talaagadana waxaan ku adeegii gabaabsi ka siiyahay. Waxaan ku kastoo yaroo yaanya iyo laba xabo cambo oo dhagaxa iyo waxaan ku iraahday yaa wax kasii buuxbuuxaan baan iraahday adeeg baa doonayaaye talaagada sii nadiifiya. Gabadh walaashay baa iga furatay, aniga alaabta uga sii gurguray. Bahalaha dhalooyinkana waa u dhaqay, laakiin iyadaa sida kale dhala uga sii dhigtay, maasha Allah. De waxaan ku rahaa adduunyo basar aakhiro camal baa la yiraahday, waa la iska shaqaystaa inta nooshahay naf kugu jirto. Waxaan ku iraahday dayaca waa la iska ilaaliyaa. Waxaan ku iraahday yaa waa las nuunuuriyaa heedhe, dee wax kale kuma garanaysaane. Halkaana laba yaroo hiliba baa iigu jira, insha Allah afurada ku karsanana haddii Ilaa yiraahdo. Waxaa dhacday inta asxaabteeda qaaliga ah, wallaahi bilaa intaa inaga maqnaa saa inagu xiisa leh, saa inagu xiisa leh, wallaahi maasha Allah dad loo xiisaa tihiin. Waryaal ma mooday inaa u xiisaye. Waxaa arki jiray dadka dhahaa waa inii xiisa, ilaa xiisitaankaas waa ka run. Waxaa moodi jiray in anaga iskaga keen boojeenayaan, anaa soo ogaaday waa run, waa xaqiiq. Halka waan kuri gabadha yareeda walaashay baan ku rahday baa dhala kasii dhigaysaa talaagada. Waxaan ku iraahday anigana waa kan bahaladii baan dhaqayaa dhalooyinka. Iska dulqaata, gabadheedii yareed baa dhabta ku haystaa, igama ag foga. Marka haddaad hadalkeeda iyo qaylqayladeeda maqashaan, dee waxaan kuri taana keliya taana ka saara. Halkan waxaan ku dhaqayaa bahalada intaan suuqa aadin. Ii sheegay baan iraahday keen bal bahalkeeye. Waa iniisoo sheeko dhaafeede. Adigu duhurkii dee suuq lama aadi karaa, casarkii weeye moogtahay. Casarkii baan talaagada bahaladeeda usii dhaqay, gabadhuna talaagada dhaqasay. Dee waxaan ku iraahday wax kale kuma garataane, waxaan ku iri bahaladii baa halkan dhaqayaa. Hooy joog qurxey. Waxaa dhacday markaa hadalka waa iga soo dhamaaday, intaa inaga maqnaa xitaa hadalka waa soo ilaaway. Alla hooyo macaaney, wallahi hadda hadalka waxaan kula iska kasoo xidhxidhayaa, laakiin waa darawalinaya, indha adag baa ku wadayaa intaa ku wadi karo. Gabadheeda yarba telefoonka celcelinaya ka hor adduunka gadoonkaas. Waxaa dhacday asxaabteeda qaaliga, waxaan ku yiri inta bugta Ilaaha caafiyo. Anigu markasta waxaan jeclahay inaan inii duceeyo, ducada inaanan kaliya isku koobin ee wixii islaama oo shahaadinaya diinta Nebi Maxamed haysata inaan baan ku iraahday u duceeyo. Ilaahay waxaan ku iraahday intii xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, intii waxaan ku iraahday caafimaad qabta Ilaahay ha u siyaadiyo, intii baan ku xaamilaa hooyooyinka xaamilooyinka Ilaahay ha u fududeeyo, inta awlaada haysata Ilaahay awlaad baariya ha siiyo, ha uga dhigo, intaa waxaan ku iraahday amuuro kala sugaysa Ilaahay ha u fududeeyo. Dee waxaan ku iraahday adduunyada iska amuuro badan tahay, albaab arrin markaa xalisid arrin kalaa soo furmanasee. Ilaahay baan ku amuuraha hanoo hagaajiyo, hanoo sahlo. Halkana weel yar baan israaciyey oo waxaan ku ciyaal yar wax ku cuncuneen.
Halkan waa kan adeega suuqa baan ka imaaday, soo moolka weyn ma qaadan inaa suuqa iniin soo duuduubo. Waa suuq fogna ma aadin, adu supermarket ii dhow baan aaday, laakiin moolkana bilaa dabbo iga ah, in layga qaadana waan ka baqay. Iska casar casar dheer dheer iska ahayd, waa iska daayay. Markaa kadib halkan hilib baan karsanay. Hilibkan saaka dabka sii saaranay, hadda lama saarin, dabkan sii saaray. Waxaan ku idhaahdaa hadeerna wuu bislaaday, waxaan ku wuu bututuqay, waa ka gurayaa, maraqaan ka gurayaa. Waxaan rabaa inaan xoogaa shuuta shuuteeyo. Waxaan ku maraqa inaan bariis ku karsano. De waxaan ku idhaahday Rabadaan Rabadaan baa walaahi dareeminay, maasha Allah. Xaafadeeda waxaan ku laga wada soomanaa, Ilaahay hanaga aqbale. Jimcihii 15-kii Shacbaan, walow anigu aan ka horba soo soomeeyey, laakiin maalintaas walaahi dadka dhan baa wada soomay, alxamdulilah. Waxaan ku bashbashay barwaaqay ahayd. Halkan waxaan ku iri yaanyo yaroo aan ku iyo basashaas isku shiiday. Waxaan rabaa hilibka inaan xoogaa ku carfiyo, dheecaan yar iyo miidi yar iyo ma fahmaysaa, bariis qalalan maadaama lagu cunayo. Anaga xaafadda yar maraqa laguma cabo, maraqa sidiisa isagoo ah waxaan ku darayaa, bariiskan ku karinayaa. Marka bariiska maadaama uu dilic bilaash yahay, dee wuxuu rabaa hilibkii qaleylka ahna, de wixii oo dhan ba dhuunta isla kaa qalalaya. Marka xoogaa waxaan rabaa inaa hilibka xoogaa yara, waxaan ku dheecaan dheecaan yar yar, waxa yaro macmacaan iyo dhandhanaan yar iyo yaa fahmaysaan inaan u sameeyo. Marka halkan hilibkii waxaan kuri saliid kuma soo dirin, waayo isagaa xoogaa wuxuu lahaa baruuro baruuro. So baruurta iyo saliidda haddii laisku darana, dee dadka waxaan ku iraahday beer xanuun baa ku dhacaya. Halkan yogurt baan kusoo daray. Waxaan kuri xawaashka yar aan isku shiido, anaa xawaashyada shiita, anigu ma jecli xawaashyada supermarketyada iyo waxaas iyo suuqa lagu gado, anaa shiita. Halkana waa barbaroonigii shiidnaa. Waxaan ku iraahday waa isku darayaa, waa isku walaaqayaa. Dee waxaan gacana moobilkan ku hayaa, gacana waa ku walaaqaya. Waata anaa isku soo walaaqay. Waxaan ku dee sida quruxda badan noqday, weli waxbaa usii dhiman. Kamsar caleen baa ku darayaa, waxaan ku basal baan ku daray. Walaahi macaankiisa maalintaas dadka dhan baa niyadda iiga daceeyey, caloosha ii duceysay caloosha. Waxaa yidhaahday halkan bariiskii baa soo saartay. Bariiska basal iyo yaanyaan ku dalaacayaa, yaanyaan ku darayaa iyo basal. Hilibkaygina waa ka halkaas iyo fashaq fashaq leh. Waxaan ku ii bislaaday oo ii bututuqay, ii macaanaaday. Waxaan ku iri maasha Allah, isku fadhi buu noqday iyo kala fadhi. Halkana yaanyaan soo shiitay, bariiskayga waa kusoo darsaday. Waxaa ka madmadowna qorfe weeye. Dee waxaan ku yiraahday xawaashadiisa isagana u dhiibayaa, kamsar caleentiisana u dhiibayaa, bariiskan u dhiibayaa. Dee waa isku shubayaa baan ku iri, hadhowna waa la cunayaa, ma fahanti? Marka intaa in ka badan ma sii duubi karin, waa daalinaa xoogaa. Gabadheydii yareed baa u imaaday markaan soo afuray. Halkana waxaan ku rahay marna isrogaysaa, marna igu cageynaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, inta haysatana Ilaah ha siiyo. Asxaabtayda qaaliga waa inay xiisatanaa. Baba.